Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta xafiiskiisa warbaahinta uga warramaya, ayaa ka warramay doorka ay ka qaadanayaan abaaraha dalka ka jira iyo weliba daaweynta xoolaha.
Maanteen ka shaqaynaynaa marka waa gurmadka abaarta ee ah badbaadinta qofkii neefka lahaa iyo reemiyigeennii iyo neefkii uu watay iyo deegaankeennii oo innagu aynu gacanteenna ku gubnay abaarta kasokow, oo xaabo ka shidnay, oo innagu daryeelkiisii aynu luminay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo. Maantana qof kasta oo reer Somaliland ah waxaynu baahi u qabnaa inuu dareemo inaanu guriga Hargeysa ku yaalla iyo guriga Burco ku yaalla iyo ka Jabuuti ku yaalla iyo ka Sacuudi Arabiya ee uu joogo ama ka London ee uu joogo in aanu ku raaxaysanaynin inta uu walaalkii iyo neefkii uu watay ay abaar ku sugan yihiin ee ay isdaba jiitamayaan, ee uu neef ka dhintay bakhtigiisa uu dul taagan yahay walaalkii, isagana jidiinka wuxuu mariyo loola cararayo, oo maalin walba halkan guddida abaaraha iyo dowladdu ay gadbad u sii sidaan oo u soo sidaan. Waxaa wanaagsan qofku inuu maanta gurmado oo maanta wax qaban karayaaye uu ka qayb galo abaarta oo uu gacan ka geysto taakulaynta aynu dadkeenna iyo xoolaheenna u wadno. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha si gaara waxaa jira, adeer, wasaaradda dalkeenna gobollada ku yaalla oo waaweyn, gobol walba laba tiim baa wareega si caadiya, adeer, u joogaan, baabuur baa leeyihiin, way wareegaanoo maba soo hoydaan, waa sidana sanadka oo dhan. Laakiin imika waxaynu ognahay inaanay ku filayn 12-kaa baabuur iyo min labadaa tiim, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino dhowr iyo 20 tiim, gobol walba ugu yaraan aanu shan tiim ka dhigno oo laba baabuur oo kale ku darno ama baabuur, siday gobolladu u kala wen yihiin. Oo Sanaag oo kale maaha caadi, ballaadhkeedu waa dhul weyn oo isku leeg gobollada kale oo la isku daray. Marka meelahaasoo kale way ka badsanayaan, adeer, maxaa la yidhaahdaa, gaadiidka iyo tiimamka oga, waana dhulka abaartu sida xun ay u saamaysay oo Ilaahay ay naga soo jabiyey. Marka qorshahaas waa ka ay hor yaalla iminka fulintiisa waxaanu la kaashanaynaa miisaaniyadda uu ka baxsanayo wasaaradda maaliyadda, guddida abaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu beeniyey inuu hakad ku yimi riiggii biyaha ka soo saarayey banka Qool Caday.
Waxa weeye riiggaasi hay-adda SDF iyo wasaaradda xanaalahoodu xooluhu waxay ku bixiyeen contract. Meeshu biyo ma leedahay mise ma laha? Way leedahay. Contractka shirkad baa la siiyey, shirkaddii baa biyihii soo saaraysa. Inta ay ku qaadanaysaana shirkadaasay ku xidhan tahay, iyagaana kaa jecel inay sida ugu dhaqsaha badan u sameeyaan. Wixii intaa ka baxsanaya su-aal iyo jawaabi waxaa u yaallaan shirkadda qodaysa iyo geologiga cidda taqaana ee geologiyada garanaysa.